Kuwa u gargaara Allaha laayo. Waxaan rabaa fariin gaaban oo 2 daqiiqa, 1 daqiiqa inaan kusoo kobaadiro. Waxaanu nahay dad muslimiin ah, dad bini aadam ah oo islaam ah, ku nool Geeska Afrika. Maxaa u taagannahay? Dunidu inay nabad ku noolaato. Soo saas maahayn? Dunida dhammaanteeda inay nabad ku noolaataan rabna, soo mahayn? Nabadda ma lagu helaayo inta qof dadka bini aadamka, banilbasharka, axad kamida inta uu dulman yahay, cid nabad helaysa ma jirto. Dadkaa ogtihiin, waxaa dhan Nabi Aadam, kadib Nabi Nuux, kadib Nabi Ibraahim, iyadoo saas la isu dhashay. Maxaa dheereeyay Yahuudda? Maxaa Yahuudda Ilaah u lacaynay? Waddada Ilaahay ka leexdeen. Hal diinaa jira horta, ogaadhaya, diino badan ma jiraan. Nabi Muuse wuxuu matalaya islaamka, Nabi Ibraahim wuxuu matalaya islaamka, Nabi Ciise wuxuu matalaya islaamka, Nabi Moxamed wuxuu matalaya alayhi salatu wasalaam islaamka. Halkaas diinaa jira, diime la heshiisiyahaayo ma jiraan. Diinta Nabi Moxamed intaa haysan diin ma haysato. Diimanka waktigoodii loo soo diray way dhammaadeen. Maanta diinta jirta oo kaliya waa diinu islaam, wax kaloo la aqbalaa ma jirto. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaan rabaa daaranka igu dambeeyo, awday carruurtii aan dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda, awda haweenkii aan dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa, mujtamac dawlihaan nahay. Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaalada yaalla, haweenka oo la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen. Golaha ammaanku waxaan ku sheegaynaa, haddaadna wax ka qabanayna waxa taagan kala taga. Golaha ammaanka waxaan codeer ku leenahay, haddaadna carruurta Falastiin wax u qabanayna kala taga, haddaadna haweenka Falastiin Allahi wax u qabay kala taga. Dhammaan xeerarkii lagu heshiiye caalamka ku heshiiya, Yahuuddaa dumisay, Maraykankaa dumiyey, Ingiriiskaa dumiyey, waad u jeedaan. Maxaad u khuduucaysaan ayuka? Waxaa saas baan leenahay. Waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yadin ilaa wayadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirta waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysaynaa la jooga, isdabaqabta, joojiya dulmigaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, may maqlaysin aniga? Waxaan kaloo leenahay, haddii Yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah. Ilaahayow, hadday Yahuud iyo gaalo u gargaartay, Ingiriis iyo Maraykan iyo cadow oo dhan hadday u gargaareen, Yahuud u gargaareen, u gurmadeen, adaan kuu fadhinaa halkaan inaad u gurmatid yaa rabba liikhwaanina almuslimiina Falastiin. Allahuma mawlaana walaa mawlaa lahum, allahuma mawlaana walaa mawlaa lahum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.